Maxamed bin Cabdulaahi, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa waxaa ku soo degay waxyigii oo kaga yimid xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaana uu arrinkaasi ku siraystay reerkiisii iyo saaxiibadiisii ugu dhowaa. Sidaas ayayna qaar ka mida dadka sir qaab ah ay ku gaartay. 3 sannadood ayayna sirtaasi dacwada ku socotay. Dadkii ku islaamay xilligaasi sirta dacwada ay ku socotay waxay gaareen 40 qof, kuwaasoo halhal iyo kooxo yaryar ayagoo ah ugu kulmi jiray gurigii la ohan jiray Arqam Ibnul Arqam. Xilligaasi mid walbaahi ma uusan aqoonin midka kale xilliga uu kusoo biiray diinta Islaamka, qarinta iyo dhowrista diinta halka ay ka joogtay dadka awgeed. Sidaas ayayna ahayd dacwadii ilaa ay ku bateen ragga iyo dumarka kusoo biiraya, waxaana ay gaartay heer lala jahro ama la muujiyo dacwada Islaamka, oo waxa ay ka gudbeen cabsidii ay qabeen dadka cabsanayay. Ilaah ayaa u oggolaaday nebiga in uu la jahro diinta oo uu bannaanka u soo saaro, waxaana soo degtay aayadda Qur-aanka ahayd ee odhanaysay: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin." Waa uu soo baxay nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee, waxaana uu koray buurta Safaa la yidhaahdo, asigoo u yeeraya dadka weliba cod aad u dheer. Dhawaaqiisii waxa uu ahaa mid la garanayo, oo marka qofka uu dareemo cadow ay moog yihiin ehelkiisa ayuu waxa uu kori jiray buurta kuna dhawaaqi jiray. Qorayshna caan ayay ku ahayd. Markii nebiga uu u yeeray dadkii waa ay isugu yimaadeen dhammaantood. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa yidhi: "Bani Cabdilmanaafow, Bani Cabdilmutalibow, Bani Fahrow, Bani Kacabow, ma i rumaysanaydeen haddii aan idin odhan lahaa cadow fardo ku hubaysan ayaa gadaashayda soo socda, idinkoo markaasi halkaasi jooga ayayna idinku soo wajahan yihiin?" Waxay ku jawaabeen: "Maanan kaaga baran annagu been." Kolkaas ayuu yidhi: "Waxaan ahay mid idinkaga digaya cadaab adag." Waa ay aamuseen dhammaan Quraysh, laakiin Abulahab ayaa hadlay oo u jawaabay nebiga. Waxa uuna yidhi: "Balaayo ku aragtay, ma waxan ayaad isugu keen yeertay?" Sidaa ayuuna nebiga ula jahray towxiidkii iyo dacwadii la faray, asigoo dadkii oo dhan ugu yeeray Islaamka iyo in ay Allah keligiis caabudaan oo aanay cid kale la wadaajinin. Waa ay ku diideen qoomkiisii, cadaawad ayayna u qaadeen, oo waxa ay dhibaato iyo cadaab kula kaceen asxaabtii raacday nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee. Arrinkaasi saah dib umuusan dhigin diinta ee waaba ay ku sii faaftay, waxaana soo islaamay koox rag iyo dumar isugu jira oo qaarkood ay ahaayeen hoggaanada beelaha Qureysheed ee halkaasi ku noolaa, kuwaas oo ku qancay diinta Islaamka, islamarkaasina qaatay oo islaamay, nebigana noqday ehelkiisa. Wuu u turay Abutaalib wiilkiisii, wuuna difaacay, inkastoo uusan ku qanacsanayn waxa wiilkiisii uu waday, laakiin qaraabanimo ayuu ku difaacay. Arrinta dacwada markay ku badatay Quraysh ayaa waxa ay u yimaadeen Abutaalib oo ay dhaheen: "Abutaalibow, wiilka walaalka ilaahaydana ayuu caayay, diinteenna ayuu ceebeeyey, cuqaasheennana waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin wax magarato, baadi ayuu ku tilmaamay aabbayaashan. Inaad naga celiso iyo in aad dhexdeena ka baxdo mid samee, waayo adiga waxaad aaminsan tahay waxa aan anagu aaminsannahay diin ahaan iyo caqiid ahaan." Abutaalib ayaana ugu jawaabay hadal aad u jilicsan, war wanaagsan. Way ka tageen. Mar kale ayay u soo noqdeen Abutaalib ayagoo u cagajuglaynaya. Arrintaa ayaa ku weynaatay Abutaalib, wiilkiisii ayuuna u wacay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa uuna ku yidhi: "Qoomkaaga way ii yimaadeen, sidaan iyo sidaan ayayna igu yidhaahdeen. Naftaada iyo teennaba unax, tabar waxaynan u hayninna haynugu qasbin." Nebigu waxa uu u maleeyey in uu u tabar waayey difaacitaankiisii, wuxuuna yidhi: "Adeerow, Alla ayaan ku dhaartay, haddii qoraxda ay gacanta midig ii soo saaraan, dayaxana ay bidix ii soo saaraan, si aan uga tago diinta, kama tegayo ilaa uu Ilaahay diintan ka soo muujiyo oo ay guulaysato ama ay markaasi igu dilaan." Wuu ilmeeyey, kadibna wuu istaagay. Markaasuu sii jeestay. Abutaalib ayaa u yeeray, wuxuuna ku yidhi: "Dhankayga u soo jeeso." Waa uu soo fiiriyey nebiga. Waxa uu ku yidhi Abutaalib: "Iska tag, ina walaalkay, waxaad jeceshahay dheh, Allaah baan ku dhaartayee cidna kuuma dhiibayo." Kolkaas ayuu iska dhaqaaqay rasuulkii Alleh sala Allahu calayhi wasalam, isagoo halkiisii ka sii watay faafinta dacwadii Islaamka ee uu dadka ugu yeerayey, waxbana muusan ka bedelin qaabkii uu dacwada u faafin jiray.
Quraysh waa ay ka quusteen nebiga sala allahu calayhi wasallam iyo Abutaalib, caradoodiina waxa ay kala duldhaceen cid kasta oo islaamka qaadatay oo iyaga ka tirsaneed oo aan lahayn cid looga boqo. Waxayna laf kasta bilowday in ay ku jirdilaan cid kasta oo iyaga ka mid ah haddii ay ku qanacdo diinta islaamka, gaajo, haraad iyo bacaadkii kululaa ee magaalada Maka. Umaya waxa uu ahaa mid Bilaal ku soo tuuri jiray markii qoraxda ay soo kululaato bacaadkii Maka, xabadkana waxa uu ka saari jiray dhagax aad u culus, wuxuuna ku odhan jiray: "Kaama tegayo ilaa aad Muxamed ku gaalowdo ama aad ka dhimato." Waxa uu ugu jawaabi jiray Bilaalna: "Alle waa mid keli ah, isaga ayaana loola qasdayaa umuuraha." Abubakar ayaa soo maray, waxa uu arkay xaaladda uu ku sugan yahay Bilaal ibnu Rabaaxa, wuxuuna siiyey Umaya adduun lacag iyo addoon kale oo uu ka xoreeyey Bilaal. Bilaalna wuu ka soo furtay, wuuna xoreeyey. Reer Bani Makhsuumna waxa ay ahaayeen kuwo soo saara Camaar ibnu Yaasir aabbihii iyo hooyadii, waxayna ku cadaabi jireen iyagana bacaadka kulul. Rasuulka ayaa soo mari jiray isagoo odhanaya: "Iska sabra ree Aala Yaasirow, makaankiinu waa janno." Yaasir hooyadii waxa ay u dhimatay jirdilkii loo geystay awgii. Waxa uu ahaa Muscab ibnu Cumeer nin dhallinyaro ah, qurxoon, waalidkiisna waa ay jeclaayeen, hooyadiina waxayba ahayd hantiile. Waxay u xiri jirtay dhar midka ugu quruxda badan. Wuxuu ahaa dadka ugu udgoon badan magaalada Maka, wuxuuna xiran jiray kabo laga keenay Xadram. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu odhan jiray marka uu arko inankaasi yar ee quruxda badan labiskana xirto, in uu ku yidhaahdo mar walba oo uu ka soo horbaxo ama uu ka sheekeynayo: "Ma arag nin Muscab ibnu Cumayr ka timo wanaagsan, ka dhar fiican, nimcada uu haystana ay ka badan tahay." Muscab waxaa soo gaartay inuu nebiga dadka diinta ugu yeero. Guriga Arqam ayuu aaday, wuu galay, wuxuu dhegaystay aayado qur-aanka ka mid ah. Qalbigiisa ayaa soo jilcay, wuxuuna ku qancay diinta islaamka. Wuu islaamay, Allana wuu rumeeyey. Islaamnimadiisii waa uu qariyey isagoo ka baqanaya hooyadii iyo aabbihii. Waxaa la qaryaane maalin unbay soo baxaan. Cuthmaan ibnu Talxa ayaa arkay oo fashiliyey, hooyadiis iyo qowmkiisii ayuuna u sheegay. Waa la xiray ilaa uu kala hijrooday muslimiintii aadaysay dhulka Xabashida ee halkaasi u ammaan doonatay. Waxa uu soo noqday ilaa xaalkiisii uu iska beddelay oo ay ka suushay wixii nimco ahaa. Markaa wixii ka dambeeyey hooyadiis waa ay ka daysay dagaalka iyo cadaabkii ay la daba joogtay inankeeda yar. Cuthmaan ibnu Cafaan markii uu soo islaamay, adeerkiis ayaa xirxiray, waxa uuna ku yidhi: "Ma waxaad ka baxaysaa diinta aabbayaasha, markaasaad diin cusub noo keenaysaa? Kaama furo xarigga ilaa aad ka tagto diinta cusub." Cuthmaan ayaa ku jawaabay: "Alle ayaan ku dhaartaye, kama tegayo." Adeer Xakam ibnu Abilcaas markii uu arkay inuu diintiisii ku ad adag yahay ayuu iska sii daayey. Khabaab ibnu Aratna waxa uu leeyahay: "Maalin ayay i qabteen, waxa ay ii shiteen dab weyn, waa ay i jir dileen. Dhabarkiisa ayuu markaasi marada ka qaaday, waxaadba mooddaa in uu baras ku dhacay dabka lagu cadaabay awgii." Quraysh iyadoo adeegsatay nooc kasta oo jirdil qof lagu sameeyo ah ayaa waxa ay ahayd mid awoodi weysay in ay dadka soo islaamaya qaadanaya diinta islaamka ay diinta ka hor istaagto, waxaana ay ahayd diinta mid ay dadka si xooga u galayeen. Rasuulka Alle waxa ay u adeegsadeen kuwoodii dabaallada ahaa, way beeniyeen, way dhibeen, waxay ku sheegeen in uu sixirow yahay, gabyaa yahay, faaliye yahay iyo mid waalan. Aad ayayna ugu fara dhuudhuubnaayeen dhibaataynta wax kasta oo ay ku dhibi kareen nebiga sala allahu alay wasalam. Kadibna way ku wareereen, wax ay ku tilmaamaan ayayna garan waayeen. Koox ka mid a beesha Quraysh ayaa waxa ay u yimaadeen Waliid ibnulmuqiira oo ahaa markaa ninka ugu weyn Quraysh. Waxa uuna yidhi: "Qurayshay, xilli cibaado oo dadka oo dhan ay isugu imaanayaan halkan ayaa la joogaa. Carab wafdiyadeedana waa ay idiin imaanayaan, wayna maqlayaan xaalka Maxamed, ee hal xabbo ama hal hadal ku heshiiya dhammaantiin. Markii la idin weydiiyo ayaysan idinku dhicin in midkiin uu midka kale beeniyo. Noona sheega waxa aad isku waafaqdeen." Asiga ayayna ka dalbadeen.
Wuxuu yidhi, idinka dhaha, waan idinka dhegaysanayaaye. Waxay dhaheen, faalfiiriye waayo ayaan dhahaynaa. Waxa uu yidhi, Alle ayaan ku dhaartaye, faalfiiriye ma aha. Waan aragnay faalfiiriyayaasha, hadalkiisa hadal qarsoon ma aha. Waxay dhaheen, waxaan dhahaynaa wuu waalan yahay. Wuxuu yidhi, ma waalna, waalina waan garanaynaa, mana laha calaamadaha waalida. Waxay dhaheen, haddaba waxaan leenahay waa gabyaa. Wuxuu yidhi, gabyaa ma aha, gabay iyo noocyadiisii waannu garanaynaa. Waxay dhaheen, waxaannu dhahaynaa waa sixiroole. Wuxuu yidhi, sixiroole ma aha, waan aragnay sixirka iyo saaxiriintaba waxa ay sameeyaan. Waxa uu samaynayona waa ay ka duwan tahay wax badan waxa ay sameeyaan wixii aad sheegteen dhammaan, sixiroolaha, faaliyaha iyo dadka waalan intaba. Waxaana ay isku dayeen mar walba in ay u sameeyaan magac ay ku midaysan yihiin dhammaantood. Waxay yidhaahdeen reer Quraysh, haddaba adiga maxaad leedahay? Waxa uu yidhi, hadalkiisa wuu macaan yahay, asalkiisana wuu ballaaran yahay, fariciisana waa uu xeel dheer yahay. Waxa ugu dhow oo aad dhihi kartaan waa sixiroole. Waxa uu la yimid hadal sixir ah oo kale. Waxa uu hadalkiisa kala geynayaa labada isdhashay iyo labada isla dhalatay, ninka iyo xaaskiisa, qofka iyo tolkiisa. Allah waxa uu yidhi, darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida huma yatmacu an aziid kalaa inahu kaana liaayaatina caniida saurhiquhu sacuuda inahu fakkara waqaddar faqutila kayfa qaddar huma qutila kayfa qaddar huma nadar ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. Quraysh waxay adeegsatay nooc kasta oo jirdil ah, qaraabanimadiina maysan dhowrin, bini'aadamnimadana waa ay ka baxday. Maalin nebigoo sujuudsan masjidka dhexdiisa, hareerihiisana ay dad reer Quraysh ah ay joogaan, ayaa waxaa u yimid Cuqba ibnu Abi Mucayd, wuxuuna dhahay, wuxuuna dhabarka nebiga saaray markaasi mandheer ama waxaa loo yaqaano waxa ka yimaada marka xoolaha ay dhalaan. Nebiga madaxiisa ma qaadin markii la dul saaray waxaasi qashinka ah. Waxaa timid gabadhii nebiga sala allahu calayhi wasalam, Faatima bintu Muxamed, oo ka qaaday nebiga wasakhdii dusha laga saaray. Waxa ayna bilowday Faatima in ay habaarto ninkii arrinkaa xun ku sameeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam ee dusha ka saaray mandheertii iyo qashinkii foosha xumaa nebiga sala allahu calayhi wasalam xilligii uu sujuudsanaa. Abujahal ayaa maalin maalmaha ka mid ah buurta Safaa agteeda ku soo maray nebiga sala allahu calayhi wasalam, dabadeedna waa uu aflagaadeeyey. Waxyar kadib waxaa soo maray isla meeshii Xamsa oo ku geeraarsan fallaartiisii kana yimid ugaarsi, wuxuuna ahaa wiilka ugu sharafta badan beesha Qureysheed. Waxaana u warrantay Xamsa, arrinkaana uga sheekaysay gabar addoon u ahayd Cabdullaahi ibnu Jadcaan. Aad ayuu u carooday Xamsa. Wuxuu galay masjidka, wuxuu arkay Abujahal oo fadhiya qoomkiisa dhexdiisa meel ah. Wuu u tegey, wuxuu ku garaacay gamuunkiisii, wuuna daqray Abujahal. Wuxuu ku yidhi, ma waxaad ceynaysaa Maxamed anoo diintiisa haysta, waxa uu dhahayna aaminsan? Abujahal wuu aamusay, Xamsena wuu soo islaamay. Qurayshna arrinkaasi waa ay ku adkaatay, iyagoo eegay booska uu ka degganaa Xamsa beesha Quraysh dhexdeeda geesinimada. Heshiis iyo wada noolaasho. Markii Quraysh ay aragtay Moxamed iyo asxaabtiisii in ay badanayaan oo ay kordhayaan, waxaa iyaga ka fasax qaatay Cutbah ibnu Rabiica si uu ula hadlo Moxamed calayhi salaam, uuna ugu bandhigo waxa ugu wanaagsan ee uu arko. Cutba ayaa nebiga u yimid, wuu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, wiilkii walaalkayow, meeshaad nooga taal waad og tahay, waxaad ula timid qoomkaaga waa arrin weyn, waad kala geysay cuqaashooda, waxaad ku xukuntay dabaalnimo, diintooda iyo ilaahyadoodiina waa ceebaysay, aabbayaashoodiina waxaad ku tilmaamtay inay yihiin kuwo gaalo ah oo meel ayaad kaga dhacday. Haddaba wax iga dhegayso, arrin ayaan kuu soo bandhigayaaye, waxaa laga yaabaa arrinkaasi inaad iga oggolaatid oo ay ku anfacdee. Hadalkaasi ayuu Cuqba ku yidhi nebiga calayhi salaam. Nebigana waxa uu ku jawaabay.
Abulwaliidow, sheeg arrintaad wadato, waan ku dhegaysanayaaye. Wuxuu yidhi wiilka walaalkayow, haddii aad doonayso waxa aad la timid hanti, waannu kuu aruurinaynaa ilaa aan kaa dhigno midka noogu hantida badan. Haddaad sharaf iyo madaxtinimo ka rabtidna, waxaan kaa dhigaynaa madax ilaa aan ku gaarsiino inaan arrin la goyn la'aanta. Haddii aad rabto boqortooyena, boqor ayaannu kaa dhigaynaa. Haddii waxaad iska joojin kartid aysan ahayn oo ay cudur kugu tahayna, dhakhtar ayaannu ku geynaynaa oo waxaynu ku dadaalaynaa sidii aad ku caafimaadi lahayd. Waxaynu ku bixinaynaa arrinkaasi wixii dhaqaale ah oo aynu leenahay ilaa aad ka bogsooto. Markii uu dhammaystay hadalkaasi ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasallam waxa uu ku yidhi, ma dhammaysatay Abulwaliidow hadalkaagii? Abuwaliid oo hadalkii dhammaystay nebigana ka dhigaystay ayaa waxuu yidhi, haa, waan dhammaystay. Waxa uu yidhi nebiga, haddaba iga dhegayso anna. Haye ayuuna dhahay. Rasuulka ayaa akhriyey aayado ka mid ah suuradda Fusilad. Cutba si fiican ayuu u dhegaysanayey qur-aankii la akhrinayey. Nebiga markuu gaaray aayadda sujuudda, waa uu sujuuday. Waxa uuna yidhi, wixii aan dhihi lahaa waad iga maqashay, waa ku adiga iyo wixii aad maqashay go'aanka aad ka qaadan lahayd. Cutba wuu istaagay, wuxuuna u tegey qoomkiisii markii hore uu ka soo idin qaatay marka nebiga uu soo aadayey. Waxay isdhaheen qoomkiisii, alle ayaan ku dhaaranaye, Abulwaliid wejigii uu nooga tegey kuma uusan soo laabanin, oo waxa ay dareemeen isbeddel inuu ka muuqdo wejigiisii. Markuu soo ag fadhiistayna waxa ay ku dhaheen, maxaad la soo kulantay? Waxa uu yidhi Waliid, waxaan soo maqlay hadal aanan weligay maqal. Sixir ma aha, gabayna ha ka sheegin, faalna warkiisa daa. Qureyshay taladayda yeela, ninkan iyo waxa uu wataana isaga dhex baxa oo ka fogaada. Waxay ku dhaheen, carabkiisa ayuu kugu sixray Abulwaliidow. Waxa uu yidhi, kaasi waa fikirkayga, waxaad doontaan sameeya. Hijradii loo hijrooday Xabashida. Quraysh waa ay sii wadatay jirdilka muslimiinta ay ku haysay, weliba way sii siyaadaysay. Nebiga wuu arkay waxa ay la kulmayaan saxaabadiisii, waxa uuna doortay in ay ka fogaadaan oo ay aadaan meel uga amni iyo badbaado badan halka ay ku sugan yihiin. Waxa uu ku yidhi, waa fiicnaan lahayd haddaad aadi lahaydeen dhulka Xabashida, waxaa ka taliyo halkaasi boqor aan agtiisa cidna lagu dulminin, waa dhul runta looga dhaqmo, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, isigoo saxaabada uu tilmaamaya in ay u hijroodaan ardul Xabasha oo xilligaasi ay saxaabadii u dhaqaaqeen. Hadalkii nebiga ayaa ahaa, sameeya sidaa ilaa inta uu Ilaahay faraj ka furayo. Muslimiinta qaar ayaa diyaargaroobay, waxayna u hijroodeen dhulkii Xabashida ayagoo fidno ka baqanaya lana cararaya diintooda. Waxayna ahaayeen 10 qof oo kale ah: Cuthmaan bin Cafaan oo ay la socotay xaaskiisii Ruqiya, gabadhii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Abuu Xudayfa oo ay la socotay xaaskiisii Sahlah bintu Suhayl, Zubayr ibnulcawaam, Muscab ibnu Cumayr, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Abuu Salmah ibnu Cabdil Asad iyo xaaskiisa Ummu Salama bintu Abuu Umaya, Cuthmaan ibnu Madcuun, Caamir ibnu Rabiica iyo xaaskiisii Leyla bintu Abi Xathma, Abuu Sabrah ibnu Abirah iyo weliba Suhayl ibnu Baydaa. Intaa kadib waxaa baxay Jacfar ibnu Abi Taalib. Muslimiinta waa ay isku raacraaceen ilaa ay isku urursadeen dhulkii Xabashida, waxayna gaareen 380 nin. Quraysh markii ay aragtay in ay ku badbaadeen dhulkaa ay degeen, waxa ay ka daba dirtay Cabdulaahi ibnu Abi Rabiica iyo Camar ibnulcaas. Najaashi iyo qoyskii boqorkana waxa ay u dhiibeen hadiyad. Waxa ay ku wareejiyeen hadiyaddii Maka ay ka keeneen, waxayna ku dhaheen, waxaan waddankiina soo gaaray dhallinyaro wax magarato ah, ka baxay diintii qoomkooda, diintiinana aan soo gelin weli. Waxayna la yimaadeen diin cusub oo aynaan garanayn, idinkuna aydaan garanaynin. Dhallinyaradaasi oo annaga naga tirsanaa, naga soo cararay, soona gaaray dhulkii Xabashida oo halkan aad joogtaan ku sugan, iyagoo diintii qoomkooda ka soo baxay, diintii idinka ay haysateenna aanan gelin oo diin cusub oo ay la yimaadeen haysta.
Waxaan idiin soo dirnay dadkii ugu sharafka badnaa qoomkooda si aad noogu soo celisaan. Boqortooyada waxa ay rumaysatay hadalkoodii. Hadalka markuu meeshaasi marayo ayaa waxaa carooday Najaashi, wuuna diiday inuu dhiibo cid isaga soo magangashay. Wuxuuna isugu yeeray muslimiinta iyo nasaarada culimmadeeda. Wuxuu ku yidhi: "Waa maxay diintaana idinku qasabtay inaad ka tagtaan diintii qoomkiina, diinteenna aydan soo gelin ama xitaa diimaha la garanayo?" Jacfar ibnu Abi Taalib ayaa istaagay oo yidhi: "Boqorow, waxaan ahayn dad ku nool jaahiliyad, caabudo asnaam, cuna bakhtiga, xumaan kastana la yimaada, gooyo qaraabada. Cid cid u turaysaahina ma aysan jirin, oo cid walba ciddii ay ka xoog badan tahay ayay dhibaatayn jirtay. Isku turid iyo is-ixtiraamid midna meesha ma aysan oolin. Sidaa ayaan ahayn ilaa uu Alle noo soo diray rasuul aan garanayno nasabkiisa, runsheegitaankiisa, aamin inuu yahay iyo weliba dhowrsanaantiisa. Alle ayuu noogu yeeray inaan keli yeelno, aan ka tagno wixii ay aabbayaasheen caabudayeen. Wuxuuna na amray run inaan sheegno, gudanno ammaanada, qaraabada xidhiirinno, deriska wanaajinno, xaaraanta ka istaagno, dhiig aynaan daadinin. Wuxuu kaloo naga reebay xumaanta guud ahaan, been abuurashada, cunidda xoolaha agoonta, gabdhaha wanaagsan oo xumaan laga sheego. Wuxuuna na amray sidoo kale inaan Alle caabudno, cid aanan Alle ahaynna aanan caabudin. Wuxuuna amray salaadda, sakada, soonka. Annagana waan rumaynay, waana raacnay wanaaggii uuna faray oo dhan, oo sida uu inoo faray ayaynu u fulinay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Alle xalaaleeyey ayaan xalaalaysannay, wixii uu naga xarimayna waannu iska xaaraam dhignay. Qoomkeenna waa ay nagu xadgudbeen, waa ayna jirdileen, diinteenna ayayna naga fidneeyeen si aan uga noqonno darteed oo aan u xalaaleyshanno waxyaabaha xunxun. Markayna dhibeen oo ayna dulmiyeen, annaga iyo diinteennana ayna kala dhex galeen, waddankaaga ayaan nimid, dadka kalena adiga ayaan kaa soo xulannay, adiga ayaan jeclaysannay in aan deris kaa dhiganno. Waxaana rajaynaynaa, boqorow, in agtaada aanan nagula dulmin doonin." Si qoto dheer oo degganaan ay ku jirto ayuu u dhegaystay boqorkii Xabashida wax kasta oo uu yidhi Jacfar ibnu Abi Taalib. Kadibna waxa uu yidhi: "Wax ma ka haysaan wixii saaxiibkiin nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, xagga Alle kaga soo degay?" Jacfarna waxa uu ku jawaabay: "Haa, waynu ka haynaa." Najaashi ayaa yidhi: "Igu dul akhri bal." Jacfar ayaa akhriyey qeybaha hore ee suuradda Maryam. Najaashi waa uu ooyey ilaa uu garkiisii qoyey. Culimmadii nasaaradana sidoo kale waa ay ooyeen markii ay maqleen waxa lagu dul akhrinayey. Kadibna Najaashi ayaa yidhi: "Waxani waa wixii uu Nebi Ciise la yimid, hal meel ayay ka soo baxayaan." Wuxuu saa u milicsaday labadii nin ee Quraysh ay soo dirsatay, wuxuuna ku yidhi: "Iska taga, Alle ayaan ku dhaartay idinma gacan gelinaayo, mana idinku soo dhoweynaayo." Camar ibnu Caas ayaa waxa uu intaa kadib damcay in uu ku diro boqorkii Xabashida nimankani muslimiinta ah. Waxa uuna ku yidhi: "Dadkani waxa ay wax xun ka sheegaan Nebi Ciise calayhi salaam, waxa ay dhahaan waa addoon." Sidaa ayuu ku yidhi Camar ibnu Caas xilligii uu doonayay inuu ku diro Najaashi muslimiinta. Markaa ayuu Najaashi weydiiyey: "Maxaad ka sheegaysiin?" Jacfar ayaa ugu jawaabay: "Waxaan ka leenahay Nebi Ciise waxa uu ka yidhi nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waa addoonkii Alle iyo rasuulkiisii, waana ruuxdiisii iyo kelimadiisii ee uu ku tuuray Maryamadii sharafka badnayd." Najaashi ayaa gacantiisii dhulka ku garaacay, qori ayuuna ka soo qaatay, wuxuuna yidhi: "Wax leeg qorigaa yarka muusan ku darin wixii uu yidhi Nebi Ciise." Najaashi muslimiinta si wanaagsan ayuu ugu jawaabay, guri wanaagsan ayuu dejiyey, deris wanaagsan ayuuna u noqday, oo waxa uu ka dhabeeyey ama uu noqday wixii ay ka rajaynayeen oo ay ka dalbanayeen. Waxaana sidaa ku suuro gashay in muslimiintii ay ka helaan dhulkii Xabashida deris wanaagsan oo ay wixii ay tabayeen halkaasi ay ka helaan, amnina ay ku helaan.